Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Hargeysa Press oo wareysi ila yeelatay. Marka labaad, xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qeyb gelayaa tartan orod oo ka dhacaya magaalada Dirdhaba bishan aan ku jirno January 10-keyga. Mas-uuliyiinta xidhiirka ciyaaraha fudud sharafay u tahay, xukuumadda Somalilandna sharafay u tahay. Waa markii saddexaad aan ka qayb galno tartankan oo ah lagu qabto magaalada Dirdhaba oo ka kooban 10 kilomitir. Labadii sane hore kaalmo fiican ayaan kasoo galnay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan galnay kaalinta labaad, sanadkii ka horreeyeyna waxaan galnay ilaa kaalinta lixaad bay ahayd. Marka ciyaartooyga ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay dee tartanada dibadaha ama wadanada jaarka ah ka qayb galaan markaste, xidhiirkuna dadaal ugula jiro sidii uu gaarsiin lahaa dhalinyarada inay lasoo tartamaan, inay xaggan ka dhaqaaqaan, inay meelo badan lasoo tartamaan. Waxaan aad aada ugu mahadnaqaynaa Yaxya Aadan oo nin ah tartanka abaabula oo reer Jabuutiya oo orodyahan caan ahaa oo ka ordi jiray Jabuuti iyo wadana Yurubta, oo isku xilqaamay inuu isku keeno geeskan Africa, inuu tartano uu ka qabto. Umay suurto noqon weli inuu ka qabto tartano. Wuxuu doonayay inuu ka qabto geeska shanta Soomaaliyeed meeshai joogaan, taasoo uu gaarsiin doono Yaxya Aadan. Uu yidhi waxaan ka qabanayaa. Waa markii iminka saddexaad uu qabto tartankan. Wuxuu doonayay inuu Hargeysa ka qabto oo ka qabto Jigjiga ku qabto, oo shanta Soomaaliyeed meesha degayn oo ka qabto oo gaarsiiyu doonayay, laakiin dadaalkaa uu ku jiraa weli. Annaguna diyaar baan, xidhiir ahaan diyaar baan unahay. Ciyaartooygana waxaan u sheegaya inay jaaniska ka faa'iidaystaan oo isku diyaariyaan orodka, dhowaanna la bixi doono insha Allahu tacaala. Aad baan ugu maqan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhalinyarada facilitygooga ku baxaya. Cid kastaba waan soo dhaweyneynaa, xukuumadda iyo cid kastaba, dee sidii ay u dadaali lahaayeen dhalinyarada baxaysa oo moraalka loogu dhisi lahaa. Sanadadan dambena waxaan doonaynaa inaan geeskan Africa oo dhan aan ka orodada ka qayb gala. Imanka Jabuuti waan ka qayb geli jirnay, Itoobiyana waan ka qayb galnaa. Waxaan doonaynaa inaan gaarsiino iyada hadal baa noo socdaa Kenya oo laftirkooga oo tartano badan lagu qabto. Marka waxaan doonaynaa geeskan Africa oo dhan ka qayb galno, markaana international baalku noqdo, orodadeedana kusoo casuuno. Yaxya Aadanna aad baan ugu mahadnaqanaa sidaa uu sharafta leh uu nagu soo casuumay tartankan 10 kilomitir. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kusoo gabaynayaa intaas. Asalaamu calaykum.